Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaadtaaba, cibaado suuban iyo camal wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Haweenay dhallinyara oo laakiin iminka xaasla ayaa dhinaca Messengerka inagala soo xidhiidhay. Waxay noo sheegtay haweenaydaasi ninka ay isguursadeen inay muddo ay isdaba socdeen oo sheekadooda iyo shukaansigoodu wakhti uu qaatay. Waxay tidhi, xilligii aannu wada sheekaysanaynay, markii arrintayagu ay soo dhadhowaatay, laakiin aan anigu weli go'aan qaadan, ayaa waxa uu sheegay, buu yidhi, inaanu ku fiicnayn dhinaca gogosha, xaaska uu qabaana ay ka cabato ama aanu ahayn nin markaa isgaadhsiisan buuxa oo dhammaystiran oo dhinaca ku wanaagsan. Haweenaydani waxay noo sheegtay shardi inay ku xidhay xilligii ay isguursanayeen oo ay ku tidhi, dhinaca raganimadaada wax beddela oo fiicnaysiiya aniga ayaa kuu samaynaya, laakiin maadaama aan gabadh ahay, adiguna waa inaad ka soo falaxalataa haweenayda kale ee cagta kuugu xidhan ama xaaska kale. Arrintaas wuxuu yidhi aniga ayaa dhammaynaya, haweenaydaana aniga ayaa xallinaya, isagoo haweenaydii kale ka falaxashay. Aniguna waxaan sameeyey, bay tidhi, waxaan iskugu daray inaan cabbitaan joogtaa uga sameeyo xulbadda iyo ukunta dabeeciga. Raganimadiisu waa mid aan ku qanacsanahay, bay tidhi. Iminkana annaka ayaa wada dhaqan oo wada dhisan. Waxay tidhi, waxaan isticmaalaa ama ninka aan siiyaa xulbadda iyo ukunta qeedhiga oo aanan markaa wax dabagelin. Labada su'aalood ee haweenaydani ina weydiisay waxay ahayd, arrintan aan sameeyo wax dhibaato ahi ma ka iman karaan? Sidoo kale dhinaca qoyska saameyn ayaan ku yeelanayaa burburkiisa? Haddii aynu haweenaydaa su'aasha ay dabcan ina weydiisay aynu uga jawaabno, xulbaddu waa midho sayfa oo wax dhibaataa ma laha, waana la shiitaa oo waa la cabaa, waanay u fiican tahay dhinaca raganimada. Laakiin waxaa muhima in biyo diiran lagu isticmaalo. Ukuntana waxaa muhima in biyo diiran iyadana sidoo kale lagu isticmaalo. Labaduba waa inaanay wax jeermisa lahaanin oo marka ay sayf noqdaan, gaar ahaan ukunta inaad biyahaad ku diiriso oo aad ka disho bacteria layahaa salmonella ayaa xilliyada qaar hoostin u noqon karta. Su'aasha kale ee aynu soo weydiisay haweenaydu ee ku saabsan inay dembi ku yeelanayso burburkii qoyska hore, waxay u soo bandhigaysaa ama waxaynu kula talinaynaa oo ka dhargin doono jawaabtaa si waafiyana uga jawaabi doonaa culimadeenna sharafta leh ayay u soo bandhigi doontaa. Intaas ayaynu muuqaalkii koobnaa ku soo ururinaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.